Barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka, duqa degmada Oodweyne, Cuqaali iyo mas-uuliyiin ka socday laamaha wasaaradaha gobolka Daadmadheedh ayaa saaka soo kormeeray garoonka kubadda cagta gobolka Daadmadheedh, kaasoo uu dhismihiisu meel fiican marayo. Ugu horreynba waxaa halkaasi mas-uuliyiinta uga warbixiyey dhismaha garoonkani Suldaan Axmed Caaqil Xuseen Libaax, oo isagu ku hadlayay afka shirkadda dhismahani garoonka gacanta ku haysa.
Waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa oo noo suuro geliyey in garoonkan ay noo oggolaadaan in naloo dhiso. Halkan waxaa kaloo ka salaamaya wasiirka ciyaaraha oo bajetka noo geliyey garoonkan weyn ee 740-ka mitir ee isku wareegga ee aan stadium ka weynin Somaliland ka dhisnayn. Wasiirkana waan mahad celinayaa. Halkanna waxaanu ogtihi dowladdu, barasaab ku-xigeenka, maayarka, cuqaasha, siduwayaasha inay kormeer ku soo maraan sida hawshu socoto. Hawshuna way socotaa, inkastoo waqti biyo la'aana tahay, haddana waa la dhammaynaya haddii la yidhaha.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay cuqaali, siduwayaal, iyagoo dhammaantoodba ku dheeraaday ahmiyadda uu garoonkani ugu fadhiyo bulshada reer Oodweyne.
Garoonkaa lanoo dhisay, dowladdu ay noo dhistay, xukuumadda waxqabadkeeda waanu ku faraxsanahay, waayo dhallinyarada maanta daroogada iyo qaadka iyo dhibaatadu dishay hadday noogu ciyaaraan oo waa waxbarasho, waa rukumyada waxbarashada oo kale in garoommadu.
Annagoo ku hadlayna afkii aqoon-yahanka gobolka, waxaanu leenahay Allaha idinku guuliye kambanigan dhisaya. Runtii dadaal badan baad muujisay, Libaax Kambani. Waxaanu leenahay inta hadhayna Allaha kuu dhammaystiro. Wax badaniba kama dhinoo, waynu aragnaa inaad soo dhoweysay oo ay u hadhayun isku xidhkii oo quri. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxqabadkan muuqda ee uu gobolka Daadmadheedh ka wado.
Kolley wuxuu ahaa indheindheyn, kuurgelis shaqo. Garoonkii kubadda cagta Stadium Oodweyne ayaanu joognaa. Runtii waxaanu mara ka nahay garoonkaasi inuu si fiican oo standardkii garoommada caalamiga leh inuu socdo. Shaqo badan baa ka socota runtii.
Aad baan uga faraxsanay isduwa howlaha guud haddii aanay inaana soo booqataan madaxda gobolka iyo cuqaasha iyo intaa walooda. Dhismihii wuu noo socdaa, si habsamuu noogu socdaa. Aad iyo aad baanu u kaantaroolnay ninka kontaraagka qaadinay, si wanaagsan oo la yaab la buu noo aqbalay.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay duqa degmada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Cali Axmed Jubba, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan saaka safar kormeera uu nagu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh oo ay wehelinaya kontaraaktarkii, cuqaashii gobolka, isuduwayaasha, isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaan saaka kormeer ku tagnay stadiyonka weyn ee laga dhisayo magaalada Oodweyne, oo runtii ah stadiyo taariikhi ah, stadiyo baahi weyn dhalinyarada gobolka Daadmadheedh u qabtay, kaasoo runtii aan filayno xukuumaddu garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxqabadyadii ay ka hirgelisay gobolka Daadmadheedh, oo runtii aan odhan karno tiro aan la soo koobi karin, aan af lagu soo koobi karin bay intii xukuumadda cusub ay jirtay ay ka qabatay gobolka Daadmadheedh.
Waxaan saaka kormeer ku nimi garoonka stadiumka ah ee magaalada Oodweyne oo dhismihiisu socdo, si aanu u eegno dhismaha halka uu marayo iyo tayada dhismahaba. Maanta waxaa alxamdulilah rabbilcaalamiina sidii tayadii la doonayo si ka wacan in dhismihii uu dhismay uu socdo. Waa mashaariicda dowladda uu garwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka, oo gobolkan mashaariic fara badan ka hirgeliyey intay dowladdiisu jirtay.
Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, wararka telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.